Are different in both cases. But both cases imply that Iran has full support from Russia and from China at the same time, at different levels.
Iiraan waxa ay haysataa taageero buuxdo oo hagar la'aana oo Ruushka iyo Shiinaha ah. Ayaga ayaa ka dambeeya, taageeradooda ayayna haysataa, taas oo wejiyo kala duwan waddan walbana isaga arrin u gaara ah iyo mid guud oo ay wada wadaagaan. Wariyahan caanka ee Pepe ayaa soo bandhigay xog aad iyo aad iyo aad muhiim u ah iyo xaaladdu meesha ay haatan marayso. Waxaan rabaa inaad si gaara, daawada, isha ugu haysid meesha uu Iiraan maanta dhigayo oo ka duwan shalay meeshay Iiraan taalay. Si kale haddaanu nidhaahno, Iiraan tagtay soona noqon maysa ayuu leeyahay. Dhabaha ay cagta saartay mid aysan ka soo noqonaynin weeye. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qaybta horena waxaan kuugu hayaa, daawadayaal, ninkan halkan idinkaga muuqda, Alex, oo asaga laftigiisu soo bandhigay xog aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan Iiraan maanta waxa ay damacsan tahay oo qarka ay u saaran tahay inay fuliso oo araxda ka jebinaysa Maraykanka, metaphorically speaking. Xogtaa muhiimkaa qaybta dambe ee barnaamijka ayaan kuugu hayaa. Ma isweydiisay, daawada, waa maxay sababta Boqortooyada Sacuudiga wiilka dhaxalkeeda sugaya ee Maxamed bin Salmaan uu ogaga soo horjeedo dagaalka Iiraan inuu sii daba dheeraado ama Iiraan haatan lagu duulo? Xog muhiima oo arrintaa ku saabsan ayaynu xubinta koowaad idinkugu soo gudbin doonaa. Taariikhdu waa 21-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka ee khiyaaray. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ee meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhowaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *200.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Waa hagaag, daawadayaal, haddaba aynu ku bilownay. Dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa aad iyo aad ugaga soo horjeeda dagaalka Iiraan in uu markaa soo rogaal celiyo. Dhowr qodob oo arrintaa gundhig u ah ayaan jeclahay inaan marka hore inoo dulmaro, oo ay ka mid tahay marka ugu horreysa, haddii Hormuus ay xiran tahay, dagaalkuna soo rogaal celiyo oo aan la qiyaasi karaynin inta uu qaadanayo Hormuus, dowladda dalka Iiraan, dowladda dalka Sacuudiga waxba kama dhoofin karto. Ganacsigeeduna waxau ku xiran yahay shidaalka, inkastoo haatan isku dayeyso dhinaca dalxiisayaashana in ay markaa kobciso, laakiin gundhiga dhaqaalaha Sacuudigu waa shidaalka. Haddii arrintaasu ay daba dheeraato, Iiraanna lagu keenkeeno, waxaa shaki uusan ku jiran ayaa la leeyahay, sida aynu horeba idinkugu soo gudbinay, Iiraan inay Xuutiyiinta amar ku siiso in ay Baabulmandab albaabada isugu dhuftaan. Halkaas waxaa ka baxaya Sacuudigu wax allaale iyo wixii shidaal u dhoofin karay, dhoofin jiray. Hadduu Yurub aadayo, Suways Kanaalka uu rabo inuu maro, wuxuu ku gowracan yahay inuu maro Baabulmandab si uu Suwayska uga gudbo iyo Badda Cas. Dhinacan kale, haddii uu aadayo Far Asiana, wuxuu ku khasban yahay inuu Hormuus maro. Hadduu southka rabo inuu aado oo hoos uu soo aadana, wuxuu ku qasban yahay mar kale isgoyskaas ay fadhiyaan Xuutiyiintu inuu maro. Sidaas awgeed Sacuudigu daasad shidaa lama dhoofin karo. Waxa uuna doonayaa markaa dagaalkaasu in uusan ballaaranin, dibna uusan u bilaabanin, Hormuus sidii loo furi lahaana uu ka shaqeeyo. Arrintaas Iiraan waxay u aragtaa arrin muhiim Iiraan u ah oo danahoodii ayaa mataanoobay, kulmay ama sinta isaga tolan, oo Sacuudigu haddii uu doonayo meeshaas inaan laga xiranin, Iiraanna ay rabto inaan laga xiranin, Sacuudiga waxay u aragtaa dowlad ay markaas adeegsan karto oo u hadli karto oo ka ergegeyn karta, si markaas aan Dagaalka usoo rogaal celinin. Waxaynu kaloo la soconaa Sacuudigu inuu Yaman la heshiiyey, uu yiri badda Cas hayga xiranina, tan iyo intuu Mukalla duqeeyey oo Imaaraadka uu digada kaga dhigay, Yamanna ay ka baxeen. Saacado yar ayuu u qabtay, iyadoo la gaarin waatii Imaaraadka uu ka baxay. Maxaa yeelay Big Brother ayaa carooday, gacanka hadal la bilaabay. Imaaraadku kabahoodii bay qaateen, they cut their losses there and then. Arrintaasoo keliya ma aha arrinta Sacuudiga, daawadayaal, haddaba motivate garaynaysa ee markaa sanka ugaga duran yahay. Waxa kale uu Sacuudigu sidoo kale uu doonayaa uuna arkaa oo Erdogan ay maadaama ay isku gowracan yihiin oo heshiis uu hadda ka dhexeeyo aad iyo aad usii hanaqaanaya maalinba maalinta ka dambaysa, Iiraan oo la fashilo waxaa ku xiga dalka Turkiga ayaa ku xiga ayaa la leeyahay. Sidaas awgeed arrintaasuna inay dhacdo ma rabo oo Turkigii, Iiraan oo la fashilay iyo Turkigii, waa haddii la fashila garo, iyo Turkiga oo weerar la qaaday, waxaaba ku xigi kara ayaa la leeyahay Sacuudiga laftigiisa. Marka Sacuudigu wuxuu leeyahay daadka iska moos inta uusan soo gaarinin, dantiisiina wuu ka dhex arkaa. Waxa kale oo fashilmaya haddii Iiraan la fashilo ama dagaalkeedu daba dheeraado dhaqaalahooda tacbaanka ah ee Sacuudiga macaawinadiisa ku tiirsan, dowladda dalka Bakistan oo nuclear state ah, haatana la kobcinayo Afghanistaniyiintu inay kusoo duulaan oo halkaa dagaal laga dhaliyo. Dhinaca kale Indiya ayaa ka xigta oo colaad badan ay ka dhex colaad sooyaala ay ka dhexayso. Korka Shiinaha ayaa ka xiga oo Bakistan ay saaxiibo yihiin iyo Indiyaba. Indiya iyo Shiinuhuna iskuma wanaagsana. Marka Sacuudiga, Turkiga, Shiinaha, Qatar, waxaa muuqata dantooda inay kulligood ay danahooda ay isku markaas ay luqunta iskula wada jiraan oo dana midaysan ay leeyihiin iyo kuwa gaara intaba. Waxaa kaloo intaas kuu dheer oo muhiimad gaara leh Maxamed bin Salmaan qorshaha uu wado ee la yidhaahda Vision 2030 in uu hirgalo ayay gundhig u tahay labadan maran biyoodba, oo waa meesha wax loo soo marinayo oo dibadda waxa ugaga imaanaya iyo dhismaha iyo raw materialka waxa la yidhaahdo intooda badan waxay ka imaanayaan caalamka, maraakiib ayaana keenta. Waad ogtihiin waxyaalaha noocaasa inta badan diyaarada laguma daadgurayo haddaysan ahayn diyaaradaha waaweyn ee militariga. Sidaas awgeed Sacuudiga dhaqaalihiisi ayaa burburaya. Sacuudiga haddii uu burburana, waxaa geesa la soo baxaya Imaaraadka oo awooddu ay ku wareegeysaa, xilli Imaaraadka laftigiisu arrimo istaraatiijig ah uu ciyaarayo. Iiraan ma arki karto Imaaraadka, Imaaraadkuna Iiraan ma arki karo. Imaaraadka iyo Baxrayn waxaa la sheegay, warbixin aan idiin soo gudbin dhowr maalmood ka hor, in ay ka go'an tahay in dagaalka dib loo soo qaado oo Iiraan la jilciyo oo Iiraan ay noqoto Libiya oo kale, Syria oo kale, Lebnaan oo kale ay noqoto. Laakiin Sacuudigu dantiisu kuma jirto iyo Turkiga midnaba, waana sababta ay isku bahaysteen, ay u doonayaan arrintan marnaba inaan la fashilinin. Marka Sacuudigu dhaqaalo iyo siyaasad ayuu bixinayaa si loogaga baaqsado arrintan, waxaana wararku ay sheegayaan inuu la hadlayo wadamada European Unionka, inuu la hadlayo Maxamed bin Salmaan, uu leeyahay arrintan ka ololeeya dagaalkan inaan la qaadanin. Right now bisha July ee nagu soo socoto bilowgeeda waxaa la rajaynayaa wadamada reer galbeedka qaar ka mid ah oo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo wadamada Yurub ay ka mid yihiin, Jarmalkuna soo raacayo, in ay markaas Iiraan ay kala heshiiyaan sidii Hormuus loo maamuli lahaa, maraakiibtuna dib ay ugu soo noqon lahaayeen. Laakiin Iiraan arrintaas waa ka baxday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij gaar oonu ka samaynay oo ka noogu xigi doona inay arrintii hore sidii hore ay u noqoto Hormuus. Waa habeenkii xalaya tegey ayay Iiraan leedahay. Intaa haddaan intaa uga gudbo, daawadayaal, oo aynu aadno haatan labada video ee xiisaha gaarkaa leh ee groupkiinan caalamka jooga ee Brit Somali TV ee morningka ee barnaamijka Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ay daawada aynu saaka ugu talagalnay. Bal midka koowaad iga hooya, waa kan Alex. Dhegeyso, daqiiqad wax ka yar ayuu hadlayaa.
Absolutely understand what the chink in the armor is of the Western Empire, and they are determined to destroy that. And so I think that Iranians with support from China and Russia, will probably continue trying to dismantle the petrodollar system.
Hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Hadallo waaweyn oo culays leh. Iiraan waxa ay fahantay meesha arrintu ay ka dabacsan tahay, waxa ayna doonaysaa inay ka gungaadho iyada oo Ruushka iyo Shiinuhu ay garab siinayaan. Bilowgii videoga ayaanu ka maqalnay Pepe, journalistaha weyn, hadalkaas ninkan dhaqaalayahankaa kana faallooda siyaasadda caalamka inuu asna sidaasoo kale yidhaahdo. Laba channel, laba waraysi oo kala duwan lala yeeshay, laba channel oo kala duwan laga waraystay, laba waqti oo kala duwan la waraystay. Waa sababta aynu idinkugu soo xulnay sida dadka xog ogaalka ay u fakarayaan aynu u aragno oo wararka Fox News ay baahinayso ka duwan, balse kaafiyo kala dheeri ah. Wadnaha inay goyso ayay doonaysaa, wadnaha dhaqaalaha, ayuu yiri. Iiraan labadaa wadan ayaana gundhigu ah. Wadnaha dhaqaaluhu waa maxay? Inay soo gebagabayso petrol money. Maanta maalin ay ka dhowdahay ama ka sahlan tahay ma jirto. Ka sahlan tahay markaan leeyahay, maaha wax maalin iyo berri iyo bilo lagu qaban karo, laakiin waa markii ugu dhoweyd weeye oo petrol money Maraykanku wuxuu dunida sanka ogaga duran tahay weeye. Cunaqabatayn baan ku duldhigayaa, doolarkaaga bangigayga dhexe yaalla ee reserveska kaydka ah ayaan kaa xanibayaa. Haddii kale waxaan anigu rabo samee, sidaa anigu rabo oga codee Qaramada Midoobey marka la isku yimaado, siyaasadayda taageer, haddii kale cunaqabatayn baan ku saarayaa. Dowlad walba sidii lo dhurwaa aragtay bay kaadidii saxarada isku daraysaa. Halkaa in laga qabto ayaa la rabaa oo Maraykanku uu noqdo oday weyn oo ilka beelay oon waxba qaniini karaynin. Ujeedada dowladda dalka Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinuhu ay leeyihiin waa taa. Si kale aynu u dhigno, daawade, Iiraan, Ruushka iyo Shiinuhu waxay u arkaan dowlad maanta meesha ay marinbiyeedku ay ku yaallo ee juqraafiga u hiliyey ka mira dhalin karta. Laakiin dadka kasoo horjeeda waxa ay leeyihiin sidaas maahana, Iiraan waa proxy Ruushka iyo Shiinaha ah. Laakiin Iiraan ayaduna saa iskuma aragto, labadaa wadana sidaa uma arkaan. Arrintaa proxyga iska xasuusnow, dib ayaa nooga imaanaynayo, macno kale iyadoo leh iyo weji kale ayaanu u tegi doonaa. Waayahay, haddaba waxa uu ku leeyahay arrintaas oo la fuliyo maanta, Iiraan iyo dowladda dalka Ruushka iyo Shiinuhu waxaa hortaalla qorshahaas ayay rabaan inay fuliyaan. Fulinta qorshahaas marka maxay ogaga dhigan tahay Ruushka, maxayse ogaga dhigan tahay Shiinaha? Iiraan baakin iska geli. Shiinuhu waa world super power aan la celin karin, waana dowladda labaad ee Maraykanka maanta la tartamaysa. Lacagtiisa hadduu dunida wax kaga iibsado sida hadda uu wax ku wadaba, oo uu helo wadamo fara badan oo asaga wax ka iibsada, dhaqaalihii lacagtiisa wax ugaga iibsada, bangiga dhexena waxba aan la dhiginin, wadamadaasna Maraykankay ka badbaadayaan, asaguna waa ka badbaadayaa, Maraykankuna waa sii wiiqmayaa, Shiinuhuna waa sii naaxayaa, waa sii ballaaranaya maalin walba. Ruushka dagaalku markii uu bilowday 2022-kii, waa anagii ogeyn markii ugu horreysayba cunaqabatayn bacda cunaqabatayn bacda cunaqabatayn baa digada loogaga dhigay, oo shidaalkii Yurub ay ka gadanaysay lacagta doolarka ay uga gadanaysay intooda badan oo qaarna ay yuroga uga gadanayeen ayaa laga fariisiiyey. Balaayiin lacaga oo Ruushka uu lahaa oo bangiyada caalamka taalla oo Maraykanka gaar ahaan yaalla ayaa laga freeze laga saaray. Macnaheedu waa maxay? Dhaqaalaha, raalihaada, dhaqaalahaagii ayaa lagaa haystaa weeye ujeedadu, oo dhaqaalahaagii haddii lagaa haysto ma dhaqdhaqaaqi kartid. Ruushkay guul u tahay, Shiinahay guul u tahay, Iiraanna guul ayay u tahay ayaa laleeyahay, oo hadda Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinuhu lacagahooda ayay wax ku kala iibsadaan. Halkaasaan kan ogaga baxaynaa, waxaynu aadaynaa wariyaha weyn ee caanka. Dhegeysa hadalladiisa, waa kane.
That's the problem until they are
Iran and Russia, they have a strategic relationship, just like Iran and China have a strategic relationship.
The terms are different in both cases, but both cases imply that Iran has full support from Russia and from China at the same time, at different levels: diplomatic, geoeconomic, geopolitical, at the level of the three big powers, almost getting there, which is something.
Waxaan rabaa halkan inaan hadalkiisa kasoo ka bilowno. Waxa uu leeyahay 2 bilood ka hor wax aanan caalamka uusan ku fakarinin iyo isbeddel aan la qarin karaynin ayaa dhacay. Maraykanku dhinac ayuu yaalla, ayuu yidhi. Ruushka iyo Shiinuhuna waa isbarbar yaallaan. Iiraanna labadaas saddexdaas ayay barbar taallaa, oo afartaas waddan ayaa maanta dhaqaalaha caalamka iyo siyaasadda maamulaya, ayuu leeyahay. Hadalkiisa si fiican u dhegeyso, xog fara badan ayuu leeyahay. Waa weriye rugcadaa ah, muddo dheerna weriye ah, qoraana ah. Waa kan.
The same side, but almost the United States on one side, Russia and China on the other side, and Iran on the same side, but almost at the level of the three big powers, almost getting there, which is something that none of us or no one all over the world only 2 months ago could possibly imagine. Iran and Russia, they have a strategic relationship, just like Iran and China have a strategic relationship. The terms are different in both cases, but both cases imply that Iran has full support from Russia and from China at the same time, at different
Waa hagaag. Qaybtaa hore haddii aynu dul istaagno, hadalkiisa nuxurkiisu waxa ay tahay Iiraan tagtay oo tillaabsatay. Saddexdaa waddan oo waaweyn ayuu agdhigay. Waxa uuna yidhi ayaga ayay agtooda taallaa, almost there, qarka ayayna u saaran tahay inay gaadho. Brofesorka caanka ee Robert Pape, oonu halkan idinkaga soo daynay dhowr jeer, waxa uu sheegay Iiraan inay noqotay super power 30 maalmood gudahood markuu dagaalku 30 socday. 40 maalmood markay socotay waxa uu yidhi waa 40, waa dowladdii u horreysay ee taariikhda caalamka soo marta. Pape 40 maalmood super power ku noqota. Papegan kalena waxa uu leeyahay Iiraan maanta halka ayay taallaa oo tagtay. Iiraan waxa ay heshiis la leedahay dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amni intaba dowladda dalka Ruushka ayay la leedahay. Mid kale oo ka duwanna Shiinaha ayay la leedahay. Saddexdooduna waa isku dan, oo haddii Iiraan la fashilo, Ruushkana waa loo soo jeesanayaa. See Ruushka loogu soo jeesanayaa? Ruushka waxaa lagu soo deynayaa, ayuu yiri, oo duulaan ku ah NATO iyo Yurub ayaa iyo NATO ayaa duulaan ku ah. Maraykankuna gadaal ayuu fadhiyaa, meeshii Joe Biden markuu madaxweynaha ahaa oo asagu dagaalka uu jiidda hore joogay. Jiidda hore kama wado inuu meesha dagaal ka dhacayo uu joogay, laakiin dadkii siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo hub la siinaya ee Ukraine intaba hogaaminaya ayuu ahaa. Laakiin dhabahaas wuu ka leexday, ayuu yidhi Donald Trump, oo waxaa isfahmay, ayuu yidhi. Waa xog kaloo muhiima, daawade. Waxaa simkaaradoodu is akhriyeen, ayuu ku leeyahay, if I can put it that way, oligarchga Maraykanka iyo kan Ruushka, bilyaneerada ee isnacay ee xargagoostay ee meelay dhaqaalaha kala dhigaan la ayaa isfahmay, ayuu yidhi. Waana sababta Ruushku uu ergey gaar ah oo arrimaha dhaqaalaha Trump kala xaajooda uu magacaabay, Trumpna uu usoo diro wiilkuu soddonka u yahay iyo Steve Witkoff oo yaqaano sida doolarka loo kala shubo. Marka Trump dagaal Ruushka ka socdo oo daba dheeraada ma rabo. Waxa uu rabaa siduu dhaqaale u heli lahaa inuu ka shaqeeyo, oo ganacsatada isfahantay hoosta ka shaqaynaysa ayay doonayaan. Laakiin Ruushku arrintaas wuu carab laalaadinayaa, maadaama Donald Trump uusan uu jecel yahay guul deg dega inuu helo. Laakiin Putin wuu og yahay, waana ka horeeyaa, waana ka sokeeyaa, waana ka shisheeyaa Donald Trump. Shiinaha sidee ayay arrintan u saameynaysaa? Shiinuhu world super power ayuu noqonayaa, oo Maraykanka khadka inuu ka saaraya ayaa la rajaynayaa goor dhow, goortay noqoto baan idhaahdee. Sidaas awgeed waxaa la rabaa Shiinaha in la wiiqo, uusan madaxa la soo kicin. Waa kana, dhegeyso qaybta dambe wuxuu yidhahdana si gaara u dhuux ee uu lahaa haatan labadaa wadanba Iiraan ayay gadaal ka taagan yihiin. Waa kan.
Levels.
Diplomatic, geoeconomic, geopolitically, militarily, you name it. But essentially, Russia and China are defending Iran because they know that the war against Iran is also a war against them. In the case of China, the long-term war of the US against China, of containing China. In the case of Russia, they make the parallels of the war in Ukraine, which is a proxy war, started as the US against Russia, using NATO in Ukraine against Russia. And now is metamorphosing a little bit into
Halkaas mar kale waxaynu maqlaynaa ereygii ahaa proxy ahaa. Waxa uu ku leeyahay Ukraine waxaa loo isticmaalayaa oo NATO iyo Yurub u isticmaalaysaa dowlad ay kula dagaalanto Ruushka, sida proxygu meelaha kale ogaga jiro, sidaasoo kale ayay markaa proxy u tahay ayuu yidhi, oo waxaa la rabaa dagaalka Ruushka Ukraine inaysan ka bixinin, uu daba dheeraado, sanadyo fara badan uu socdo. Ujeedada laga leeyahayna waxay tahay in dowladda dalka Ruushka jilbaha dhulka loo dhigo ee dhaqaalaheeda la burburiyo. Haddii dhaqaalaheeda la burburiyo, dowladda in lagu kacayo shakiyuusan kaa gelin, dadka maciishadu ay ciriiri ku noqoto, dabadeedna Putin la bedelo, booskaasna la geeyo cid kale oo aan haraadigii Sovietka ahayn, xogogaal aan ahayn, fikir fog aan lahayn ee markaa la maarayn karo. Halkaa ayuu dhigaya oo ereygaa proxy ayaan raba inaan taabto. Waa kan mar kale.
European war using Ukraine, European in terms of the EU and NATO using Ukraine against Russia, with the Americans taking a back seat. This can change at any minute, but this is the configuration at the moment. This original American war in a previous democratic administration against Russia was essentially a war to attack Russia, provoke regime change, dismember Russia, and facilitate the plundering of Russia by Western powers, Americans and Europeans. Because they started to lose the war in the battlefields of Donbass, and with the new administration, the Trump administration 2.0, the emphasis changed slightly. It's like Trump and the circle around him are trying to transfer the responsibility of the war to Europe while taking a back seat because it's a matter of wishful thinking to a great extent. But they see some signs that they can have some sort of deal between the Trump administration and Russia that will be a good deal for the oligarchy in the US and the oligarchy in Russia.
Halkaa wuxuu ka kala saarayaa damaca Donald Trump ee ku salaysan dhaqaale iyo sidii markaas hanti loo samayn lahaa, iyo Yurub oo u aragta in dagaalku ardaagooda uu ka socdo, Ruushka oo la contain gareeyaana ay tahay biyo kama dhibcaan haddii aan la fashilinin. Su-aashu waxa ay tahay, ma la fashilin karaa? Waa kan haatan kuleh dagaalkii Donbas ayaa lagu guul daraystay oo Ruushka ayaa markaa guusha hogaaminaya ayuu leeyahay. Taasina waxa ay sababtay in markaa ay diga rogtaan oo dagaalkan uu noqdo mid aad iyo aad u daba dheeraada oo markaas la isku riiqdo. Ruushku arrintaa waa fahamsan yahay. Dhowaan aad buu usoo kabsaday kadib markii Donald Trump uu fasaxay shidaalkiisii qaar ka mida in la iibiyo oo caalamka loo beecgeeyo, iyada oo markaas Hormuus ay xiran tahay. Marka xiritaanka Hormuus, Putin dhaqaale ayuu ka samaynayaa, sidaa awgeedna siyaasad ahaan iyo military ahaan ayuu Iiraan u taageerayaa. Marka dhinacna khasaaray oga tahay Iiraan, dhinacna taageera ayay tahay. Muuqaalo ayaan idiin soo gudbinay iyo warbixino Iiraan aysan dukhaymaha iyo dagaalka aysan ka qayb qaadan karaynin haddii Ruushka iyo Shiinuhu aysan garab siinin, gaar ahaan Ruushka. Daawada, waxaad daawanaysa Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii koowaad. Waxaan kaaga mahad celinayaa aniga shakhsi ahaan iyo tiimka oo dhan isku duuban meel kastoo ay joogaanba waktigaaga qaaliga iyo fikirkaaga saliimka aad nala wadaagtaan aad iyo aad alaaba iyo taageerihiina xagar la-aanta. Kaala iska arag, nabadgelyo.